Siyaasadeed iyo dowlad wanaag loo dhan yahay, islamarkaana mudnaanta la siinayo geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliyeed, ayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaybo ka mid ah madasha samata bixinta Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ahna xubin ka mid ah Golaha Shacabka Soomaaliyeed, haddana ah guddoomiye ku-xigeenka Madasha Samata Bixinta, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliyeed iyo madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdirashiid Cali Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Wasiir Daahir Maxamuud Geelle, ahna afhayeenka Madasha Samata Bixinta, ayaa waxaa si wada jir ah u soo saareen qodobadan soo socda.
Kulan wacan wanaagsan kheyrta wada nagala xigta halkan oo barta YouTube kulana maraba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa Ethiopia oo markaan doonaysa inay weerarto Soomaaliya kadib markii dhabar jebin weyn lagu sameeyey oo ay ku sameeyeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Arrintaas oo falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa dowladda Masar oo ciidamada ugu tiro badnaa usoo diray Soomaaliya, xaalka oo aad u qasan ayaa soo qaadan doonaa iyo gobollada la geynayo oon soo gudbi doonaa. Kooxda Shabaab oo ilaa iyo 10 deegaan ama 10 magaalo iskaga baxda iyadoon xabad ka dhicin, maxaa isbedelay? Ma cabsiyaa soo wajahda? Waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa beelaha Habar Jecel iyo Garxajis oo ku biirayo maamulka Waqooyi Bari, maxaa isbedelay? Aqoonsiga aawe? Aadana waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa Mustafa Cagjar oo kabaha la dulmara dadka shacabka ah ee deegaanka Dhanaan, xaalku aad u cakiran ayaan soo gudbi doonaa. Waxaa barnaamijka igula sugan saaxiibka Farogod oon raba inaan wax ka weydiiyo arrimahaasi. Farogod oo barnaamij kusoo dhawow. Xaalado fara badan oo isdiidana ka jiro. Waxaan ku horumaraynaa intaan meelaha kala gelin deegaanka Dhanaan, dadkii dhaawac iyo dhimasho iyo xabad nool nool la adeegsanaya. Horena waa u sheegaan Liyu Bolis shacabka iyo haweenka ka adag yihiin, horena waa u dhahay, haddana wixii wadaan dad shacaba fara badan ayaa meesha dhimasho dhaawac kasoo gaaray, xaalkuna waa qasan yahay. Dowlad deegaanka maxaa u dambeeyey?
Gooriyo, horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guud ahaanba daawadayaasheena ayaynu u mahad celinaynaa. Xaaladda deegaanka Soomaalidu waa xaalad qasan wey. Arrintana waxaa keentay dowlad deegaanka Soomaalida ayaa mas-uuliyaddeeda iskale. Dowlad deegaanka Soomaalida sideedaba isma diidaneen dadka shacabka ee walaalaha ee Soomaaliyeed ee ku nool halkaasi, isma diidana. Waxa weeye haddii bay kuusama ogol yahay dadku dad waxa weeyaan civilization, waa dad ilbaxa, waxyaabo mararka qaarkood si ha ka noqdeen, laakiin dadku waxa weeyaan waa dad islaama oo cadowgooda u yaqaana magaras Itoobiyada un duulaanka ee mar walbaba doonaysa inaad dhulkooda ay kala wareegto weeye. Laakiin iyagu marmar wax waa ka dhacaane, waxa weeyaan sidan hadda ee ay xaaladdu tahay maaha. Runtii waxaa la yidhi dowladdu iyadaa ka macaashta qabaa'ilka laysku dirayo si ay u jeediso oo shacabka isugu dhex jeediso, ayadana waxyaabaha ee ay ku fashilantay ee horumarkii dowlad deegaanka Soomaalida ahaa si aan laysuba weydiinin. Hadda laba beelood oo walaala ah yaa beri dhaweyto markii degmooyinkii laablakac ahaa iyo maamuladii laablakac ahaa markii la ansixinayay ayaa mid ka mida waxaa la yidhi beelihii halkaasi degan dee kulli beeluhu qaar aan degmooyin aan lahayn baa jira, xaqna way u leeyihiin cid walba oo aan maxaan ku dhahay deegaan lahayn inay deegaan yeelato, laakiin dowladdu waxay ka dhex aragtay danteeda oo ah isku dirka qabaa'ilka. Bilxaqiiqatin deegaanadan hadda maxaan ku dhahay ama gobolka Qurxi ha noqoto ama gobolka Shabeelle ha noqoto ama gobollada kale ha noqoto, gobol aynan qabaa'ilka Soomaaliyeed gooniyow isu haysanin ma ay jirto. Waxaana waa siyaasad xumada madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo tiimkiisa, maxaan ku dhahaye bahdhaca oo iyagu inay wax dhacaan mooyaane aan sidoodaba caqli kale iyo maxaan ku dhahaye haddii bay kuusama ogolaya wax kaloo horumara aan midna haynin. Waxay sameeyeen in degmo loo magacaabay qabalee lagu magacaabo Birqoyar.
Burqayar.
Burqayar in loo magacaabo. Waxay ku tirsan yahay degmada Dhanaan. Waxay ahayd dowlad deegaanka Soomaalida haddiiba la magacaabay in dadka meesha wada degan sideedaba la wada hadalsiiyo oo laysku fahmo oo odayaashu iyo dadku isfahmaan bay ahayd. Dowladdu waxaa la tilmaamay inay ansixisay, kadibna ay ka maqashay nuxnux degmada Dhanaan dadkii degayay. Markii ay ka maqashay kadibna la yidhi dadkan waxba ma weydiinayne, degmada xoog baynu ku ansixina, xoogna waynu ku maraynaa, markii lasii marahayana Dhanaan baa lasii maraa, hawshu sida ha noqoto. Waxaa yimid mid ka mid a wasiirada dowlad deegaanka Soomaalida oo ciidan aad u fara badan wata degmada Dhanaan. Markii la maraya la damco wax laga weydiiyo wuu diiday.
Kadibna shacab masaakiina ayaa ku bannaan baxay oo si nabadgelya ku bannaan baxay. Shacabkiibuu ciidankii ku dalbaday. Ciidamadan maleeshiyaadka iyo Liyu Booliskuna sidoodaba awal horaa waxaan idhi dadka shacabka ee Soomaaliyeed unbay ka adag yihiin. Arki maysid weliga iyo Allaha ayagoo Amxaar dilay, arki maysid, ama shacab ha ahaado ama mid hubaysan ha ahaadee, weligoodba maleeshiyaadkan waa wada hooyadii dila iyo walaashii dila weeyaano. Qoriga ayaga unbaa Amxaara horta waxaan samaysay oo tababartay, waxaana ayagunbaa shacabka loo sameeyey weligiiba lagu caburiyo. Laakiin arki maysid. Mida kale, dowlad deegaanka Soomaalida haddii Gooniyow adigaa maanta Amxaara intay bannaan cidla kugu hesho, ama shacab ha ahaadeen ama ciidan ha ahaadeene, meel ciidamadaasi maleeshiyaadka ama Liyu Booliska ha noqdeene ay lagugu jirdilahayo, maanta ninkii Gooni ahaa 10 Amxaara ay isugu tagtay, ama dariis ha qabeen ama shacab ha noqdeene, yac kaa dhihi mahayaan. Hadda waa yac kaa dhihi, waa bahla caadi ah. Shacabka Soomaaliyeed unbaa loo carbiyey inay laayaan. Marka nimankiibaa waxay sameeyeen inay dadkii shacabka ahaa ee degmada Dhanaan ay xasuuqeen. Dhowr ruux baa dhimashaa, ugu yaraan saddex ruux haddayna kaba badnayn. Qaar kaloo dhaawacahoo culus baa jira, kuwo kaloo dhaawac fududaha jira. Dad fara badan bay dhibaatadu soo gaadhay. Aad iyo aad baan uga xunnahay intay dhimatayna horta Allah u naxariisto, waan ugu tacsiinaynaa. Dadkii eheladii ay ka baxeen, inta dhaawacana Ilaah u bogadhayaan leenahay. Labada beelood ee walaalaha ma kala xigsanaynin, annaga warbaahin baan nahay, dhexdhexaad baan nahay, laakiin labada beelood ee walaalaha halkaa wada degan ee degmada Dhanaan hadda kahor ka wada tirsanaa, hawshooda ha wada xalisteen. Dowladduna inay isku dirto oo kala fogeysan mooyaane xal ma wado, xal la keeni mahayo Mustafa iyo golihiisa wasiirada. Laakiin waxaan ugu baaqayaa labada beelood ee walaalaha, waa dad walaalaha oo isdhalay, inay iyagu xalkooda iyo mustaqbalkooda iyo walaalnimadooda ayna ka tegin, ay maxaan ku dhahay wax dib isula fiiriyaan. Hadda waxaa jira barnaamij laisku haysto oo isku haystaan degmada Shilaabo iyo Dhoboweyn. Shilaabo iyo Dhoboweyn. Shilaabo, Dhoboweyn waxay leedahay gobolka Jeexdin Dhoboweyn ha laga dhigo, annagaana xaq u leh. Xaq bayna u leeyihiin, waa xaqiiqatan, waa dadka keliya gobolka lahaynba. Shilaabana waxay leedahay annagaa xaq u leh, waxa weeye annaguna gobol ma lihine hanaloo dhiibo. Mustafa waxaa soo gaadhaysa warar ah in uu dadka qaarkii labadaa degmo, anigu ma kala xigsanayna, intuu qaarkood la shiray inuu yidhi, maxaan ku dhahay, ree hebel intay qaadan lahayn ree hebel oo qaata. Warka xaqiiqda oo ina Shaalle uu soo dhiibay. Marka waxaan leenahay oon anagu leenahay dadka Shilaabo ama Dhoboweyn degan waa dad walaala ah, ma kala maarmaan, waa wiili abtigii, waa wiili walaalkii, way is dhaleen, waa dad maxaan ku dhahay magaciisiga kolba kii la ansixiyo waa khayr. Laakiin muhiimaddu waxaa weeye madaxweyne Mustafe iyo maamulkiisu masiibe ka weyn oo dowlad deegaanka Soomaalida soo 13 madaxweynaha soo maray, waa madaxweynaha keliya haddii Eebbahay kuusama ogol yahay shacabka ugu talagalay in uu si dadban oo siyaasaysan u leeyahay. Cabdiile si toos u leynhay, laakiin kanu si dadban buu u leynay. Waxaan xasuustaa hadda ka hor ninka lagu magacaabo Goniyo. Waxaan xasuustaa gobolka Doolo, gaar ahaan Wardheer, waad ogeydeenoo hadda ka hor waxaa ku dagaalamay laba beelood oo walaalo ah, laba beeloodoo walaalo ah ku dagaalamay oo hadda jifo hoose ah. Markay ogaadeen laga tago waa jifo hoose walaala ah wey. Labadii beelood ee walaalaha waa kii beri dhowtay Mustafa lahaa ee maxaan ku dhahay mid ka mid a ugaasyada deegaanadaasi cambaaraynaya, waxna kama jiraan, isagaa ka duubay. Ninkan waa nin waxa weeyaan Facebook kara wey, waa nin TikTok kara wey, sidiisaba Mustafuhu. Wuxuu sameeyey, haddii Eebbahay kuu sama ogol yahay, in ragga way wada garanayaane niman saraakiila oo ilaa iyo maxaan ku dhahay Daa'ud Amxaar iyo Cabdi Iley, madaxweyne Cabdulaahi Xasan Lugbuur iyo kuwii ka horrey lasoo shaqaysan jiray oo afku intaa la wada egyahay ood mood inay wada ilkala yihiin, ilkihii wada madoobaadeen, yaa meeshii la rabay dalkaa dadkaas in xal laga gaadho ayuu wuxuu u diray niman muqayileena oo qaarkood khamriye cab yihiin. Niman baa u tegey, waa arrinta aan la yaabay. Niman baa u tegey odayaala oon hadda ma garanaysa magacyadooda ka gaabsanayn oo sumcad ku dhexleh oo maxaan ku dhahay qaar jabhadihii madax ka soo noqday sida WSLF oo kale, Al-Itixaad, sida ONLF oo kale madax ka soo noqday, sida maxaan ku dhahay ururkii Tadaamul la odhan jiray, ayaa intay u tageen ba waxay dhaheen war annagaa xal ka keenayne, waxana aad Mustafa ku murugsan tahay ka daa. Bedel Xisne la yidhaahdo ayaa loo diray oo weligii allihii maleeshiyaad iyo balaayo soo ah oo labada qabiilba kala shaxaadahay. Markii loo diray odayaashiina la diiday, labadii qabiilba wuxuu ku yidhi warheedhe oo laba qoladii nin kale anaa idinka dhicin, idinku muwaad xoole keenaysaa toban toban halaad oo lacag oo kaash ka qaatay, waa xogtaan hayna wey. Marka annaga waxaan leenahay odayaalba hadda waxay ku sugan yihiin magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Ethiopia. Odayaashaasi waxay rabaan inay dowlad dhisaan, Itoobiyana way la qaadatay. Marka anigu waxaan leeyahay dadka dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafe masiibo ka weyn ma jirtee, sidii ay isaga dulqaadi lahaayeen, say isaga dulqaadi lahaayeen ha u tafaxayteen. Mustafe waa masiibo, masiibo ka weyn ma jirto. Dadka dowlad deegaanka ha kaceen, waxa weeyaan isku meel ha looga soo wada jeedsado sidii isbeddel loogu samayn lahaa. Ninka waxa weeyaan waa gafane, meel uusan, ma garanaysaa, musuq iyo uusan lacagihii uu ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida meel uusan geynin ma jirto. Ma Canada, ma Maraykanba, ma Kenya, ma Turkiba, ma Dubaiba, meel uusan geynin ma jirto. Marka ninkaasi munaafaqada iyo dowlad xumada iyo musuqa iyo intii iyo nin jeclaysiga ay ku kulantay, war ninkaas waxaa laga qabtaan anigu leenahay dadka dowlad deegaanka Soomaalida kacdoonkana ha la taageero, odayaasha Addis Ababa ku suganna ha la taageero, Mustafa meel ha loogu soo wada jeedso.
Furgodo, waa mahadsan tahay. Dowlad deegaanka Soomaalida ku dheeraatay, waa arki doonaa wax kasoo kordho ee dagaalkaas dhimashadii dhaawac sababay ilaa haddana taagan. Barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiya.